Laga jeediyey ciidamada mucaaradka. Waryaan mucaarad ku nahay, beledkeynaan joognaa, dadkuna waa dadkayna, sharcigaana badbaadiyow haynaa. Ninkan dastuur diid waaye iyo habraa gacantuu taago oo baarlamaan dhacayon anugu ka mid ahay gacanta ka taagayo. Nidaam darradaasay ka hor yimideen. Wuxuuna waxaan ka soo marna hadday og yihiin isma dhaheen meel yaraa lagula haluula karaa. Nin damac badan aa yimid oo damaciisa majnuunku qof la arkaba waa kasii majnuunsanto. Maalimaa nin ii sheekeeyey, wax yar loogu mahmaha ma leh. Dhakhtar uu ahay, dhakhtareyn qalin jebihaysa ayuu waxaa la keenay isbitaalkan Lansareti. Waxaa ku jira marka dadka waalan derbiyo ku kor socdo. Marka nin waa sidoo hadda asaga meel cidla ugu socdo. Runta haddii la sheego, ninkan derbiga ku socdo ma askarti waxa waardeehiisa, war ninkan waa fayawiye, ninkan hadduu waa soo maranuu yidhi, ninkan hadduu yahay uusaan waa nin fayaawba, hadduu yahay dadka oo waalane ha laga baxsho isbitaalka aan dhahno. Ninkiyaa loo yimid, waxbau sameeyahaye, dhinacaanu ula jeeday, wixii oo dhinaca kalula jeestay waa la kasi karaahan u maleeyey yah. Markaasaa waxaa la yidhi, warrin xaggaa inaad soo waasahay adiga ma waaridaa taa may maxaa taa nimanka meesha ku jiro waalanaan ka mid ah adiga xaggayna ula soo jeedee, wixii waa la jeesatee dhinac kale ula jeesatee see waayo. Wuxuu yidhi, aqligoo raday ma inaad xerigeeda kaadida iyo isoo qabsatiin derbiga igu soo kortiinaad rabtiin. Farmaajo sida waaye yah, waa sidaasoo kale waaye dhaqan ninkaas majnuunka oo kale waaye. Kaasaa wax noogu daran yihiin dadka been u sheegi jira dadkaynaha ku jiro. Dadkaan maya ana kaa joojina ana kaa celin, war ma celi karaan. Wixii hunguri kaaga rabo hunguri waa kaa dhammaaday, wixii alafkooda ayaguna waa kaa cuneen. Waxaan leenahay mataqaana anakayna naga mid yihiin, adiguna waxaan kaa rabnaa musharaxiintayna ka mid noqo, walow ana raba inaad sharaxdo adig. Waagii hore kuma dooran, haddana ku doora maa, qof ku dooro doontana insha Allahu ma jirto. Sababtoo waxaa la arkay daymacaaga iyo qaabdarradaada. Xoolahan ummadda qaran badbaadiska waa u gudbihaa oo xaqa u leh, ayagayna gacantooda gele, ayagaana hayahe mataqaanaa waana ku mahadsanta. Xooluhu ma yara, idinkuna waa keenteen, dad badanna waa keena, 100 aan sheegayo waa dhaafeen berigi. Maanta kaliya wax mahayana waa xisaab dhaaf. Ilaahayaan ku mahadihaynaa. Dadka calooshooda dadku ana ay jecel yihiin, caalamka wuxuu ugu sheekeeyahay nimankaa mucaaradkaa kaliyahaa dhinacay mahayn, dadku waa ay jecel yihiin. War dadkaana khiyaartaa maa ku jecel oo xoolahaasaan u keeni hantidooda haye mataqaanaa maxaa uga khasaarihe, maxaad u dhibee yah. War qofku jecel ma leh, ninku siraayaa ku jecel, waxaa ku jecel majnuunnimadaada kaliyaha ku jecel. Marka waxaan ku leenahay mana tegi dadka ciidankan ma tegayo. Mudan Rooble, wax dhammaystiran haddaad hesho oo ninkaas uu lamid noqdo xildhibaan sanad nimanka oo musharaxiinta kale oo guri ijaaro galo, ciidanku waa naqanaya. Laakiin intuu buurkii saaran yahay oo wax ruqsayhaayo, waxaa lasoo xidhay leeyahay aniga hadda lasoo dilo dadka oo lasoo dila yiraan ku jiraa, maxaan kaa leeyahay yah? Beledkaygiyaan joogaa aniga, Buufala kama imaan, Maraykanka ma tegin ebedkeyga, dhulkan jooga maa laygu dilaa? Waa iga gardaranta yah, aadaad iga gardaranta, ilaahaanii dili kara aniga. Marka qaraabay waa mahadsan tihiin. Beesha Maxaad Cadde boqolkiiba Cabdi Macalin, beesha Cabdi Macalin, Cabdi Macalin Cadde waaye, ayagana dad cadcad oo fiic fiican waaye, waa ku mahadsan yihiin. Waxay galaan anaa og, Madiinaan ku aqiin, haddana waa aqaan, qaraabadaynana waa wada yimideen. Qaraabo kaloo dhimanaa jirto, waxaan rajayahaa beriga inay soo bilowdaan.
Kabacdina ay ma taqaannaa kaalintooda ay soo buuxiyaan iyagoo isdaba joogo, qaraabo kalaa sii maqan, ayaguna inay ka sii daba yimaadiin. Xoolo qof cunto, ciidanku xooloy cunaan ma wayhaayaan. Waxaan idinka ballan qaaday inaan qof hebelaa meel hebelaa siyaaro loo geeyey, meel hebelaa laga baxshiye, meel hebelaa laga baxshay aan la dhihi.
Guddiga ka soo shaqeeyey hawshaan dhinacyada badan lahaa iyo dadkii ay la soo kulmeen oo dhan oo talooyinkoodii ay ka soo aruuriyeen una dhega nuglaaday ayagana inay dhegaystaan oo ay muxuu ahay go'aanadanna ay la soo qaataan. Annagu nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, in hore loo socdo oo doorashooyinkii sida qaanuunka iyo dastuurku tilmaamaya on dib uga dhacsanna inaanan ka daahinaan rabnaa. Muddo dheer saan laguma sii jiri karo, inaan hore u soconnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in wax kastoo caqabad ah oo ra'iisul wasaaraha inuu xilkiisa iyo hawshiisa guto ku ah caqabad ama muxuu ahay culays in waddada laga leexiyaan rabnaa. Taasi waa ballan hore aan ugu wada ballanno dhammaanteen. Hawshaas hadday naga dhammaato waa alxamdulilah. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddiga, saraakiishii ciidamadu ayagana aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Annaguna intaas hadday iswadato annaguna aqbal waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socotaa iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay. Waa ku faraxsannahay, waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa ra'iisul wasaare Roble inuu hawsha halkaas ka sii wado. Garba ayaanan u nahay cawaya casir, waa u taagannahay wixii fududaynaayo dalkan doorasho nabada oo xor iyo xalaala inay ka dhacdo, colaad iyo buuq iyo shoobarana aanay marna dhicin. Waa u taagannahay, intaasaanan kala shaqaynaynaa, intaasaana nalagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeeno, nabadaa jirta, colaadi ma jirto, xumaan ma jirto, qof qabta ma jirto. Dalkan qaanuunka iyo waddadii saxda ah ha lagu ridaa la wada qabay, haddana waa la isla gartay in lagu rido. Inta dhimanna dadaalkeedaan la imaanaynaa, waana la dhammaystiraa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Hirshabeelle, ra'iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda murashaxiinta, wasiirada, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn. Waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray. Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyey oo ka soo gaaray xalka ka keenay. Waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray. Waxaan leenahay guul la gaaray weeye, hore aan u soconno, hore socod wanaagsan, doorasho xalaal ah iyo waddankoo ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cillado soo laabtay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Habsami socodka howlaha dhimanna Allah kugu guuleeyo. Murashaxiintiina waa oo madaxweyne Xasan u hadlana waa kuu ballan qaadeen garabkooda, annagona horaan kugu garab taagnayn, Soomaalina waa ku garab taagan tahay. Guushaas la gaaray ayaana rabnaa in doorashada nagu dhamato insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra'isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida derajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto Soo saaro uu ku farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. 6, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. 7, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. 8, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. 9, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.